Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara uga eegi doono maxay tahay caqabadda hortaagan safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoo Beledweyne ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamadooda iyo maleeshiyaad beeleed hubaysan, kuwaas uu diidan in gebi ahaanba Cali Guudlaawe uu cagta soo saaro Beledweyne. Laba safar ayaa baaqatay hal toddobaad gudahood. Labadaas safarna waxay ahaayeen laba uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Qabanqaabo iyo soo dhoweynaya halkaas ka socotay, waxaana wada xubnaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse arrinta ayaa si kale isku beddeshay kadib markii ay ka biyadiideen maleeshiyaad hubaysan oo ka carooday jiritaanka Cali Guudlaawe iyo in uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Mid ka mid a musharaxiintii madaxweynaha ee Hirshabelle ayaa ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu wataa maleeshiyaad aad u fara badan, kuwaas oo hubaysan. Waxa ay gebi ahaan diidan yihiin, waxba kama jiraanna ku tilmaameen doorashadii uu ku soo baxay Cali Guudlaawe ee ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle kagana hormaray Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne ayaa isaga ilaa iyo hadda waxa uu ku guda jiraa xalinta tabashooyinka ay qabaan maleeshiyaadkaas iyo sargaalka horkacaya. Arrintu ma ahan mid sahlan oo uu xallin karo Yuusuf Dabageed, laakiin waxaa ku jira odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaas waxaa sii dheer in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti ee ku sugan Beledweyne, ay qayb ka yihiin dadka dhexdhexaadinta ka wada. Sargaalka horkacaya maleeshiyaadkan ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii looga itaal roonaaday doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Gebi ahaanba doorashada waa uu iskaga haray markii uu arkay sida ay wax ku socdaan. Eeda badan ayuu u jeediyey dowladda Soomaaliya, laakiin waxa uu ku sugayay Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne imaatinkiisa. Cali Guudlaawe oo ilowsan waxay ka dhacay magaalada Jowhar iyo afduubkii doorashada ee Villa Soomaaliya ay ku samaysay ayaa waxa uu damcay in safarkiisii ugu horreysay uu ku tegay Beledweyne, laakiin maleeshiyaadkan oo ka biyo diidan ayaa soo fadhiistay meel aan sidaas kaga fogeyn Beledweyne. Waxay fariisin ka samaysteen duleedka magaalada oo 13 kilomitir u jirta. Waxay aad ugu dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Cali Guudlaawe waa u suurtageli weysay in halkaas uu ku yimaado si nabadgelyo ah. Isniintii ayuu safarkan baaqday, waxaana lagu dhawaaqay in Arbacada la xallin doono tabashooyinka ay qabaan maleeshiyaadkaas iyo sargaalkooda. Maalinta Arbacadana uu imaan doono Cali Guudlaawe Beledweyne, balse xaaladdu ay ka dartay oo Cali Guudlaawe maleeshiyaadku waxay sheegeen inuusan cagta soo dhigi karin Beledweyne meel ka mid ah. Waxgaradka Beledweyne iyo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, oo kulamo ka wada Beledweyne kuwaas oo xal raadin ah, ayaa maleeshiyaadku waxay gudaha u soo galeen magaalada, waxayna la wareegeen bartii kontarool ay ku sugnaayeen booliska Hirshabelle, misna lagu qaadi jiray canshuuraha, waxaana halkaas ay ka dhigteen fariisintii ugu weyneed. Waxay noqotay caqabadda ugu weyn oo marnaba ay ka gudbi waayeen odayaashii iyo Yuusuf Dabageed, waxayna xaaladdu noqotay mid weji kala yeelata. Ciidanka AMISOM ee Jabuuti ayaana markaan u istaagay in maleeshiyaadka ay xalliyaan. Waxaa saraakiisha AMISOM ay kulamo la qaateen maleeshiyaadkaas sargaalka horkacayay, waxayna wacad ku mareen in tabashadooda la xallin doono, balse ay ka baxaan magaalada, waxayna aad ugu dhow yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ciidanka AMISOM xilligan aad ayay ugu dadaalayaan in maleeshiyaadkaas ay ka saaraan bartamaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan koontaroolka canshuuraha lagu qaadi jiray oo ay kula wareegeen si awood ah. Xilligan Beledweyne waxaa ka socda kulamo aan inaba caadi ahayn, kuwaas oo xal loogu raadinayo imaanshiyaha Cali Guudlaawe, laakiin taas waxay u muuqataa mid kale oo iyadana weji kale yeelan karta, maadaama maleeshiyaadkan ay diidan yihiin in gebi ahaanba Cali Guudlaawe uu cagta soo dhiga Beledweyne. Laakiin waxay isku beddeli kartaa mid loo itaal sheegan karo oo maleeshiyaadkaas dagaal haddii lala galo looga saaro Beledweyne kadib uu imaan kara Cali Guudlaawe. Ciidamada AMISOM xilligan ma muuqato tallaabo awood sheegasho ah, laakiin wax walba ayaa isbeddeli kara, inkastoo hadda ay qayb ka yihiin waanwaanta Beledweyne ka socota. Dhismaha Hirshabeellada cusub ee xilligan uu horkacaya Cali Guudlaawe ayaa waxa u bilowday waayaheedii jahwareerka, maadaama xilligan ay la kulmayso maleeshiyaad ugu cagajuglaynaya in Beledweyne uusan imaan karin mas-uulkii ugu sarreeyey Hirshabelle, Villa Soomaaliyana ay booskaas u magacowday. Waa Cali Guudlaawe oo xilligan xaaladdu ay ku cakiran tahay. Maleeshiyaadkan waa maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna diidan yihiin imaanshiyaha Cali Guudlaawe. Waxaa halkaas ka muuqata hadalkii ahaa Beledweyne ama gobolka Hiiraan waa uu ka go'ayaa inteeda kale ee Hirshabelle, maadaama Hirshabelle isku dhihi jiray gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana Cali Guudlaawe hadda dadka taabacsan yihiin dadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin Hiiraan inteeda kale waa ay ka duwan yihiin marka loo eego in yar oo soo harta mooye. Xaaladda haddii ay sidaan sii ahaato, Beledweynena uu ka dhaco dagaal u dhexeeya maleeshiyaadkaas iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ama kuwa Jabuuti, waxay noqon kartaa Hiiraan oo ka go'da Hirshabelle inteeda kale. Cali Guudlaawene waxaa u soo hari doona gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uul iyo maamulna halkaas ayuu u noqon karaa, waxaana meesha ka bixi doona midowgii Hirshabelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxa la wada sugayaba waa waxa ka soo bixi kara odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne kulamada ay ka wadaan bartamaha magaalada, kulamadaas oo ay ku doonayaan in maleeshiyaadka marka hore laga saaro barta kontarool ay gacanta ku dhigeen, Cali Guudlaawena kadib uu yimaado magaalada haddii ay macquul noqoto. Rajada ugu badan ee xilligan la qaba ayaa waxa ay tahay midda ah in Cali Guudlaawe uu tegi karo magaalada Beledweyne, laakiin waa haddii ay ciidamada AMISOM ay ka qayb qaataan in xalinta arrintaas ay u istaagaan misna ay fududeeyaan hawsha xilligan ka socota Beledweyne. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxay tahay, AMISOM haddii ay ka diidaan war maleeshiyaadka gacanta ku dhiga kontaroolka, ma dagaal ayay qaadi doonaan ciidanka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan? Waa arrin laga filan karo ciidamada Jabuuti oo xilligan gacanta ugu weyn ka geysanaya in maleeshiyaadkaasi nabad ah lagaga saaro magaalada Beledweyne. Laakiin haddii dagaal meesha uu ka dhaco, Cali Guudlaawe imaatinkiisa halkaas ayuu ku baaqanayaa, maadaama maleeshiyaadku ay yihiin kuwa duleedka ka fadhiya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana xilligan dadka halkaa ku sugan ay xaqiijinayaan in tiradii maleeshiyaad ee ugu badneyd ay joogaan duleedka magaalada, waana qiyaastii 13 kilomitir meel u jirta in fadhiisan xilligan ay ka dhigteen. Tiro aan sidaas u badnayn ayaana kontaroolka ku sugan magaalada Beledweyne, kaas oo ah saldhiggii canshuuraadka ay ku qaadi jireen booliiska Hirshabeelle. Lama saadaali kara xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo imaatinka Cali Guudlaawe, laakiin Cali Guudlaawe tegitaankiisa Beledweyne waxay qaadan kartaa muddo aad u dheer, ilaa iyo inta laga xallin karo tabashooyinka ay qabaan maleeshiyaadkan, maadaama iyagu ay ku doodayaan xilligan in doorashadaas aysan ahaynba mid xor iyo xalaal ah, mana doonayaan xilligan dhaqaalo iyo waddo kale oo lagu xalliyo. Laakiin waxa ay doonayaan in Cali Guudlaawe uusan soo istaagin Beledweyne, iyagoo u arka inuusan ahayn madaxweyne marka la eego sida ay u dhaqmeen maleeshiyaadkan. Xilligan waxaa la wada dhowrayaa misna isha lagu wada hayaa kulamada ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale waanwaanta ay wadaan ciidanka Jabuuti ee ku aadan in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan maleeshiyaadkaas uu horkacay sargaalka, kuwaas uu doonaya in Cali Guudlaawe uusan marnabo imaanin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama aysan ku qanacsanayn wixii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana maleeshiyaadka xilligan ay xoog ku joogaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qof walba oo ka mid ah shacabka magaalada Beledweynena waxa uu dhegta u taagayaa wadahadalladaas iyo waxa ka soo bixi doono. Haddii la isku afgaro waayena, xaalku wuxuu noqon karaa mid isku beddela gacanka hadal iyo dagaal toosa. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixinta ayaa sida gaarka kaga hadleen waa maxay caqabadda hortaagan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaas oo muddo isbuuc ka badan baaqday laba jeer safar uu ku tegi lahaa Beledweyne. Xilligaanna waxaa taagan xiisad u dhexaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad ka cadhaysan imaatinka Cali Guudlaawe, kuwaasuu ku doodaya in Cali Guudlaawe uusan cagta soo saari karin Beledweyne. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ciidanka Jabuuti ayaana ku guda jira sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan maleeshiyaadkaas oo xilligan joogo meel ka mid ah Beledweyne iyo sidoo kale duleedkeeda. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa Ol Banaadir.